Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan uu xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Waxaan idiin soo tebinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Daawadayaal, qodobada wararkayaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadlay wiil dhalinyaro ah ay toogteen ciidamada AMISOM. Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland oo si rasmi ah xilkii ugala wareegay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi. Maamul goboleedka Galmudug State of Soomaaliya oo mushaharaad siiyey ciidamada maamulkaasi. Ergo dhexdhexaadinaysa beelihii walaala ahaa ee dirirtu ku dhex martay deegaanka Qoriley iyo Magacley oo gaaray deegaanadaasi. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweyna waxaa ka mid ah Yuhuudda oo ka hor istaagay Falastiiniyiinta inay booqdaan masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska oo si wada jir ah uga soo horjeestay weerarada Ruushka uu weli ka wado dalka Siiriya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.